Liverpool haddaanad xataa daawan, waxaad odhanaysaa un Liverpool yaa Liverpool, ashawaali minak madhuul, Liverpoolay shawaali waa kaa yaaban yahay, cid waliba way kaa yaabantay. Iska baashaal bay ku jirtaa Liverpool, the Reds iska raaxaysi bay ku jirtaa. Ciyaarahan oo kale horyaalka waa ciyaaray ciyaaro yaroo iska fudud baa lagu dhegi jiray Jurgen Klopp ninkii la odhan jiray, balse Liverpool yaryarkii geli horaabay u quusgoynaysaaba, ciyaarta mar horay dilaysaa, intaan laislaba gaadhinba muran iyo buuq way geli horay kasii shaqaysanaysaa, inta dambena baashaal bay iska gelaysaa. Ryan Gravenberch ninka uu aadka uga faa'iidaystay Slot sanadkan waa ninkaa. Waxaa soo raaca Szoboszlai. Szoboszlai markuu soo noqday, adiga arka Liverpool dhexdeedii inay active noqotay, weliba xaggii weerarku active noqday. Goolasha badankooda waa ka qayb qaadanayay, waa dhaliyey. Goolka Maxamed Salaax uu dhalinayo isaga laftiisa lagu mashquulsanaa, ka saddexaad laftiisa qayb buu ka ahaa, mid walba waa ku sawirnaa Szoboszlai. Ryan Gravenberch isaguna dhexda dhulbaraha iminka horyaalka Ingiriiska ma jiraa horyaalka Ingiriiska iminka positionka nin ka dheelo ka wanaagsan. Markaynu statiska eegno, aynu eegno ninkaas siduu u dheelayo kubadda, Ryan Gravenberch yaan la iscaasiin. Hadda ragga iminka dheela nin positionka ka dheelo ka wanaagsani ma jiro intaan iminka arkay. La daali maayo, waa la dhiibaya, waa la goynayaa, waa luga dhaadheer buu leeyahay. Noocii Abou Diaby kii la odhan jiray Arsenal ayaa horta kubad lala agmarayn, markiiba waa soo goynayaa kubadda, furfuristana haba sheeginba, kubadaha cumqiga meesha gudaha laga tuurayo dhexda laga dhiibayo taana balaayaabuu ku qabaabaa. Ryan Gravenberch ba horta si wanaagsan uga faa'iidaystay Arne Slot. Maxamed Salaax goolyadoorka ama hogaamiyaha gooldhalinta horyaalka isaguna waa kama maqnaado ciyaar kasta oo lasoo galo, the King of Pharaohs. Maantana wuxuu soo qabtay ninkii la odhan jiray Thierry Henry, uu kaalintii toddobaad ka qaaday Maxamed Salaaxe oo dhaafay, markaa weydaartay Thierry Henry. Xaggii championkana waa weydaartay, xaggana waa weydaartay. Noloshuu ku hayaa ninkii lagu odhan jiray Thierry Henry. Si kastaba Liverpool waa badisay, hogaankii waa sii xaqiijsatay, waa sii adkaysatay. Anfield ciyaar iska fudud bay ahayd, afar gool bay ku badisay. Gakpo ayaa laba gool dhaliyey oo gool kamidi madax ahaa oo u qaaday ninka Arnold la Arnold. Weeraryahanadu kama maarmaan ninkaas, waa millimeter kubadiisu halkaasuu kuu saaraya, cross isagaa dhalay. Liverpool waa raaxaysatay, top of the table. Ciyaaru baaqiya baa joogta oo ciyaartii Evertona waynu eegi doonaa, waa derbi ciyaartaasi. Dhanka kale laakiin waxaa kusoo dhegan Liverpool Arsenal. Arsenal oo maanta ciyaartii bilowgeediiba ku adkaatay markii Lewis Skelly ninka la idhaahdo red card la siiyey, red cardkaasoo muran badan dhaliyey inuu sax ahaa iyo inaanu sax ahayn. Khubaradu ay ku kala qaybsameen, khubara ay taxkiim kuwa loo yaqaane garsoorka ay qaarkoodna yidhaaheen waa mutaystay, qaarkoodna ay diideen, ay yidhaaheen muu mutaysan, waayo waa ka fogaa meel la odhan karayo last man buu ninku faawalay ahaa may ahayn. Si kastaba Lewis Skelly ayaa red card qaatay. Arsenal iyadoo markaa taageerayaashii waxoogaa quus taagan yihiin ayaa waxaa soo baxay Grinta, raggii dhalay ama Spaghetti Mafia aan idhaahdo ama Fascista aan idhaahdo, waa Talyaani, waa Riccardo Calafiori. Calafiori kubad weeraryahanadu xataa sidaa aanay u shiishi karin ayuu kubadda markii sidaa kubadda u arkay inay soo socoto, isla markiiba dhulka ayuu qaniinsiiyey, deetana baashii oo dhulka socota ayaa dhinacaasha goolwadaha uu ka dhaliyey Riccardo Calafiori. Kaasaana nooleeyay tartankii iminka horyaalka Ingiriiska inay kusii tartanto ah, kana soo fogeeyey kooxahan xagga dambe isku haysta ee Man City iyo Chelsea iyo Newcastle iyo Nottingham iyo kuwa isku dhegan ayay waxoogaa kasoo yaro fogaadeen. Kaalintoodii labaad way xaqiijiyeen, lix dhibcood baana laga horeeyaa. Seasonkii weli wax badan iyo games badan baa hadhay. Arsenal weli rajadoodii waa nooshahay, laakiin goolka Calafiori wuxuu ka mid yahay goolasha seasonka Arsenal rajada u rumeeyey. Waxaan u malaynayaa noocaasoo kale inuu dhibco ugu qaaday seasonka bilowgiisii. Ciyaartii aada uma xasuusto, balse Riccardo Calafiori, Talyaani, habeenkaad u baahantay koolgaree, ama daafac ha ahaado ama dhex ha ahaado ama weerar ha ahaado, habeen baaska waa iskeenaya, waa la yaqaanaa. Si kastaba Arsenal ciyaar adag adag iyo dhibcadhii ku daateen ayay qaadatay. Gunners congratulation baan leeyahay, Reds iyagana sidoo kale waan hambalyeynayaa labadaba. Manchester City waa badisay, Chelsea bay ka badisay, way burburisay. Beer ay ku tijaabisay ciyaartooydii cusbaa ayay ka yeeshay kooxdii Chelsea oo weliba kaalintiina ay kala baxday booskii afraad oo ay marka hore ku jirtay kooxda Chelsea.
Man City sanadkan cusub siduu u bilaabmay, lix game ay dheeshay, waxay dhaliyeen 25 gool, 25 ayay dhaliyeen. Taasi waxay muujinaysaa, waa digniin waxa soo socda ee ay soo wado kooxda Manchester City. Sidoo kale Haaland kaalintii labaad ayuu soo fadhiistay dhankii gooldhalinta, isagoo muddo ka maqnaa, 18 gool keliya. Maxamed Salaax baa ka horeeya oo 19 gool, hal gool ka horeeya, waxaana ku xigay Saaq. Halkaa hawl adag baa kasoo socota dhanka sanadkan gooldhalinta ama kabta dahabka ah. Si kastaba, Man City kubad fiican bay dheeshay. Min zamaan kubad ay dheeli jirtay oo waayo waayo aynu ku naqaanay kooxda Man City ayay lasoo kala baxday maanta. Kubadoodii baasbaaska ahayd, weerarka ahayd, ilaa nimanka daafaca, ilaa nimanka dhexda, ilaa nimanka weerarkii ay kusoo wada weerarayeen ayay dheeshay Chelsea, aan idhaahda Man City. Goolka koowaad waa lagaga horreeyay kooxda Man City, waxaana ka dhaliyey Madueke, qalad ka yimi ciyaartoyga cusbaayay keeneen seasonkan markaa Januarydan, waa Cabdilqaadir Khusanov, ciyaartoyga yare Usbakistaniga ah. Kubad madaxuu isiri goolwadaha u celi ayuu Jackson ka daba qaatay, waxaana u baasay Madueke, Maduekena waa ka dhaliyey. Cabdilqaadir Khusanov marka laga yimaado khaladka uu galay oo Guardiola yidhi waa nin da'yar, khaladkiisa waxbuu ka baran doonaa. Sidoo kale aada ulamaan sheekaysan buu yihi Guardiola, waayo luqada Englishka aada uma yaqaano. Trainingna hal training ama laba training oo keliyuu qaatay, marka ku degdegi mayno. Si kastaba waad arkaysa laakiin inuu yahay project difaac soo socda oo weyn inuu yahay yarkaasi. Wuxuu sameynayay kubado badan, nafhur ayuu sameynayey, wuu ku dagaalamayey. Kubaduu Jackson ka dilay waynu arkaynay, kubado badan oo uu tackle sameeyey ama block gareeyey waynu arkaynay. Markaa u qaban mayna isaga qaladkaa yara dhacay, laakiin waynu ciyaarta haddaad daawanaysa ad u fiirsato waad dareemaysaa inuu yahay mashruuc ama project mudaafac weyn oo soo socda. Sidoo kale waxaa dheelay isaguna Cumar Marmoush. Cumar Marmoush yarkaa nasiibkumuu saacidin inuu gool dhaliyo, balse try badan ayuu sameeyey. Waad dareemaysaa, waa ciyaartoy dadaal badan, neef badan haya, dhaqdhaqaaq badan oo kubadda sii raacanaya, soo raacanaya, oo daafaca caawinaya, oo keenaya kubadda, oo try garaynaya, oo isku dayay inuu laado kubaddu, mar isku dayay inuu laado oo goolka dul martay. Waxaad dareemaysaa inuu yahay ciyaartoy xis tahdiifi waxa loo yaqaano, dareen inuu kubaddan dhaliyo kusoo galo garoonka waad dareemaysaa. Sidoo kale gool uu dhaliyana waa laga diido, waa offside baa la yidhi, oo nasiibku halkaa kamuu saacidin, balse waa gamekiisii koowaad, qiimeyn badan ma saari karno. Balse Cumar Marmoush isaga laftiisu waa ciyaartooy ay u baahnayd kooxda Man City, ciyaartooy dhiig cusub leh oo doonaya inay koob qaadaan ama ay wax sameeyaan. Cumar Marmoush 2 sano ka hor baa la wareystoo layidhi: "Dalkaaga Masar kooxa waaweyn baa ka dhisan, Zamalek ama Al Ahli mid kamida ma u dheelaysaa?" Wuxuu ku jawaabay: "Labada midna uma dheelayo, waxaan doonaya inaan kooxaha waaweyn ee Yurub u dheelo." Halkaasoo Masaaridii aada uga cadhootay, ay idhaaheen: "Koox yar baad joogtaa, maxaad isku haysataa? Ma ciyaartooyin baad ismoodeysaa? Yaa ku kaxaysanaya? Balaa balaa, waad ka faanaysaa kooxaha wadankaaga" iyo wax lamid a. Balse ninku markuu naftiisa hubo, uu go-aanna gaadho, dheg uma dhigo wixii ciyaya ama wixii ku qaylinaya, xagxaganaya. Wuxuu sameeyey Cumar Marmoush, wuxuu noqday ciyaartooyga Carab ahaa ee ugu qaalisnaa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda adduunka. Kooxda soo iibsatayna waa kooxda Manchester City. Cumar Marmoush waxaad moodaa nin u doonaya inuu yahay wuxuu yahay inuu muujiyo, waanay ka muuqatay gamekiisii koowaad ayay ka muuqatay. Ninka aynaan ilaawin, aynaan marnaba ilaaweyn ciyaartii maanta waa Gvardiol. Gvardiol daafac buu joogay, garab buu joogay, weerar buu joogay, dhexduu joogay. Ilmaha waan ka yaabay energyga ku jira. Kaaga darana sida weeraryahanada ayaa kubadda lasoo tuuraba u kontaroolanayay, uu isugu dayay inuu dhaliyo ninka lagu idhaahdo Gvardiol, ilaa iyo markii dambe goolka ciyaarta kusoo celiyeyba Man City ciyaarta ee bareejaha. Ilmaha anigu weerar baabaad moodaaba, ka yaabay, 10 gool baabuu leeyayba Manchester City. Waryaa, kubadda labaad ee laga dhaliyey Chelsea waxaa dhaliyay Haaland. Goolwada Sanchez mooyi, anigu beri horaan arko dad nimankan madowga ah ee black Africanku wallay ka ti goolwade kuma wanaagsana iyo playmaker, labadaa position kuma soo baxaan. Goolwadayaasha dunida top 10-ka iska daa, top 20-ga iska daa, top 25-ka malaa nin baad kasoo helaysaa, diida kii Ismilan baad kasoo helaysaa. Waa definitely ciyaartoy colorkiisu Color madow yahay oo goolwado wanaagsan noqdo, weeraryahanada way soo gelayaan. Rag waaweyn baa ayaa jiro. Dee Pele ba wuxuu ku jiraa ciyaartooyda taariikhda dunida ugu wanaagsanaa. Sidoo kale Didier Drogba, Samuel Eto'o, rag waaweyn oo noocaasa, George Weah, xaggaa waa leeyihin. Laakiin dhibaata waxay ka haysataa dhankan goolwadaha iyo playmakerka. Labadaasiba waxay u baahan yihin waxa samirka iyo dulqaadka loo yaqaano. Nimanka playmakerada ee kubadda sameeya, Kroos ha noqdo, Xavi ha noqdo, Iniesta ha noqdo, maanta oo dhan haddii lagu soo celcelinayo way haynayaan kubadda, way degan yihiin. Cole Palmerkan yaroo kale waa dhiidhiibayaa, si yaroo degan buu dheelayaa, sabir bay u leeyihin. Laakiin nimankan madowga ahi wax la camaalaqayo, kubad six-kaa laga dilayo, kubad weerarkaasoo marka la qabto la laadaya, sida Osimhen oo kale, meelaha mooyaane. Playmaker ninka aan arkay wanaagsanaa wuxuu ahaa ninkan Pogba la idhaaho. Pogbana laba kubadood marka loo dhiibo, saddexaad waa laadaya, oo laadistaasaabuu caan ku ahaaba. Nimanka kale six bay u badnaayeen. Makelele hadduu noqdo, hadday noqdo Davids, hadduu noqdo Yaya Toure, six bay u badnaayeen. Positionka sixkana iyagaaba inta badan kusoo baxa. Balse playmaker, nin tobana oo kubad sameeya oo qaybiya, iyo nin goolwado ah, labadaasiba madowga shaqo kuma laha. Sanchez kubadda 25 mitir ayuu goolaha soo dhaafay marka kubadda uu soo tuuro Ederson. Ederson isagu waaba waaliba wixiis, wuxuu noqday goolwadaha Premier League ugu badan ee goolal sameeyey. Shan gool buu sameeyey Ederson. Hadda u fiirso, kubadda markuu soo tuuray lugahu ka dheelaa Ederson, wuu eegtaa weeraryahanada. Haaland Chalobah hayay, Chalobah aadna ugamu dee dheereeya Haaland, laakiin wuu farsamayn karaya, awoodna waa isticmaali karayay, si kastaba waa la soo gaari karayay intay saystaanoo dee Haaland kubadda xaggaa shaabu la tegayba. Maxaa soo saaray Sanchez? Haddaad sooba baxdayna dee ku wada dhacba, maxaa haddana dib kuu celiyey? Space buu siiyey. Hadduu Chalobah kula cidhiidhi markan dambuu soo baxay, nimankan kale Haaland u baasi lahaana niman Chelsea oo kalea eryanayay, ciyaartooy kaleoo Chelsea ah. Haddii uu markaa baasi lahaa, baasna waa laga yaaba probability inaanu dhashanayn. Haddii kubaddan Sanchez uu soo hormaray aanu bartiisa iska joogi lahaana, probability inuu dhashaa way adkaan lahayd. Hawshii o dhan waxaa u fududeeyey Sanchez. Sanchez baa u fududeeyey, waa iska soo cararay. Markuu iska soo cararay, haddana dib buu noqday, meel dhexe isagoo sii maraya kubaddii laga dabageeyey Haaland. Saasay markaa ugu fududaatay. Goolka saddexaadna Foden oo ilaa maanta isna try gareynayo, kubad naabaala mar birta ka gooyey, ayaa isaguna ka saddexaad dhaliyey oo ku farayaraystay. Si kastaba Man City booskii afraadna waa la baxday, waan hambalyeynayaa. Chelsea waxaan leeyahay iyaga hard luck, laakiin ha niyad jabina, ha niyad jabina. Maresca koox ma wato. Run ahaantii seasonkii kooxdii kaalinta lixaad ku dhamaystay maxaa laga bedelay Maresca? Waxba lagama bedelin, cid hagaagsan looma keenin, labadii position ugu muhiimsanaa way maqan yihin, nin sagaalana ma haysto, nin goolwado wanaagsanna ma haysto. Markaa waxa Maresca lagu eedeeyaaba qalad weeyaan. Kooxdan inuu halkaa keenay ayaa mucjiso ahba. Maresca in loogu mahad celiyaa. Waxa kuu raacda laba kooxaha idinka horeeya iyagaa wada leh. Don't worry, reer Chelsea, bushaaraan idiin hayaa. Man City Arsenal bay la leeday wiiga soo socda. Waxaa ugu xigta Newcastle, waa labada idinka horeeya, iyaguna way wada dheelayaan. Waxaa ugu sii xigta Liverpool, waxaa ugu sii xigta Nottingham Forest oo iyana idinka sii horeysa. Intaa in leeg Tottenham baa xataa ugu xigta oo ka shanaada. Intaa in leeg bay Newcastle la leedahay, Nottingham way la leedahay, Man City way la leedahay, Liverpool ma hubo, laakiin Nottingham iyo Newcastle, Man City way la leedahay, Nottinghamna maya, way la leedahay. Marka saddexda idinka horeeyaaba reer Chelsea iyagaa wada dheeldheelayo islale game madagna way leeyihiin. Bartaana waad soo shaqaysan kartaan. Anaa idiin bushaareynaya, 3 wiig kadib idinkoo ama kaalinta saddexaad ama afraad jooga. Midha aniga iga qora, akoonkaygama waan delete garaynayaa haddii Chelsea ilaa February dhammaadkeeda laga waayo booska saddexaad ama afraad. Anaa taa idin ballan qaaday. Si kastaba congratulation taageerayaasha Man City, taageerayaasha Chelseana hard luck ayaan leeyahay.